Sidaan ognahay, ganacsigu wuxuu qayb ka qaataa jiritaanka bulshada. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, sanadihii ugu dambeeyey waxaa ganacsi loo aadi jiray magaalada Muqdisho. Degmada Balcad ayaa sameysay horumaro kala duwan dhanka iyo ganacsiga. Waxaa lagu soo kordhiyey goobo kala duwan oo markaasi mar horeysan u jirin, iyadoona bulshada ku dhaqan degmada Balcad ee aad u soo dhaweeyeen horumarka ganacsiga ee ka gaartay degmada Balcad. Haddaba maanta waxay warbixinteena ku teesan tahay maxaa fududeeyey, maxaase sahlay horumarka ganacsiga ee degmada Balcad. Halkaan aanu ku sugnahay waa qayb ka mid ah ee lagu soo kordhiyey degmada Balcad, taasi oo markaasi ganacsato kala duwan ay ku sugan yihiin. Haddaba degmada dalxiiseedka Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ganacsiga inta badan waxay ugu mahdeen ganacsatada markaasi ku nool gudaha degmada Balcad wadada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad oo qaab casri ah loo dhisay, iyo sidoo kale amniga guud ee degmada Balcad oo ah mid markaasi soo hagaagay. Haddaba waxaana muuqaal baahiya la dhex qaadi doonaa ganacsatada markaasi ee ku sugan ee holkan markaasi muddo dhow lagu soo kordhiyey degmada Balcad, kuwaasi oo ka weydiin doono dareenkooda ku aadan iyo horumar dhanka ganacsi ayaan ka wareysan doonaa.
Magaalada alxamdulilah ganacsigeeda maalmahan waxaa aada u fududeeyey wadada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad, maadaama uu isku socodkii oo fududaaday. Waxaa hadda ee u baahato waqti gaaban, xataa hala joogo waqti casira, waxaad dalbato isla maqribkii waa ku imaanayaan, maasha Allah.
Waa ma jiraa ganacsiyo kale degmada hore ugu jiran hadda lagu soo kordhiyey oo ka mid ah horumarka degmada?
Kulleyba degmada dhinacyo badan waxaa lasoo kordhiyey. Hadda waxyaabo badan oo hadda aan lasoo koobi karina jiro oo magaalada ay soo kordhisay. Ka hadda ka Axmed aan annaga hadda shakhsiyadeena waxyaaba magaalada ebel laga heli jirin baa hadda magaalada u haynaa. Waxaana jecelnahay inay nalaga soo xiriiraan macaamiishayna sharafta leh. Anoo fursaddan ka faa'iideysanaya macaamiishayda dukaankani dhammaan waa salaamaya iyo inta maqal iyo muuqaalka iyo taqaana.
Waxyaabo ma jiraan markii hore loo aadi jiray Muqdisho oo Balcad laga heli jirin, balse hadda la heli karo si fudud?
Nacam, waxaa ka mid ah sida hadda waxyaabaha aan gadno gaaskoo kale, waxaa ka mid ah khasaaladahoo kale, waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo aad magaalada hadda waa iskaafisay maadaama wadada ay fududaatay. Marka qofku waxay rabta xatee waqtigaas waa la hayaa leeyahay, isla waqtigaasna waa laga gedi karaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Niyo farsamaqaan ahay oo telefoon wax baan sameynaa.
Bal maxaa farqiga u dhexeeya sanadihii ugu dambeeyey ganacsiga degmada Balcad iyo waqtigan?
Niyo farqi weyn u dhexeeya maadaama laamiga la dhisay wax badan oo fududeeyay.
Maxaa ka mid ah?
Niyo ganacsiga hadaa wax u baahan tahay 10 daqiiqo lagu keenaa, isla micnaha 4 saac la sugayo. Ha, 4 saac, 5 saac, marka qaar 10 saac taa waa misoo gaaraysa oo macnaha gaari xumo abid. Hadda waa dalbani waa lagu keenaa. Wallaahi niyo horumar niyo si fiican horumar oo gaari oo sidii hore maahan, oo dhismooyinka waa bateen horumartaas micnaha ma adi maalinta maalin dambaysa micnaha horumar gaari waa.
Yaa sabab ah?
Waddadan sabab ah, waddadan laamiga oo dhisa sabab ah. Wallaahi waa waxa uu baaqaa Soomaali waa meel nabad, waa meel amni ah in loo soo laabto arjina. Wallaahi ganacsi waa hadda 100% waaye, amniga safe waaye, waa si nabad lagu shaqaystaa maadaama oo amniga nabad yahay 100% Soomaali safe waaye, amni waa.
Wallaahi farqi aad iyo aad u weyn u dhexeeyo, sababtoo ah degmada shalay meeshii taagneed maanta ma taagno. Isbeddelka waa mid muuqdo oo aad wada jeedaanba. Horumar dhanka ganacsiga degmada ay ku tallaabsatay waa uu fara badan yahay, hal iyo laba ma lagu soo koobi karo, sababtoo ah waxyaabo aanan horay aanan degmada loogu heli jirin maanta haddii aad uga baahan tahay aad og heli doonto, aad og heli. Waxaa jiri jirtay in waxyaabo fara badan oo aanu degmada horey looga helaynin oo ay ka mid ahaayeen ama baahiya fara badan oo aanu degmada ka jiri oo ka jiri jireen oo aanu ka doonan jirnay magaalada Muqdisho kaleente, in wixii oo 80% ama 90% ku dhowaad in degmadii ay wada yaalaan. 10-ka dhimanna waxaan rajaynaynaa in sanadaha soo socdo ama bilooyinka soo socda ay kusoo kordhi doonaan. Baahideenii ganacsigana in shalay iyo maanta aynu isku mid ahayn. Taasna mudnaanta koowaad waxaa ku leh Ilaahay ka sukow gudoomiyaha degmada Balcad Mudane Qaasim Cali Nuur, ku magac dheer Qaasim Furdug.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ah degmo qadiimi ah ayaa horumaro kala duwan dhanka iyo ganacsiga ka sameysay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona ku tallaabsatay horumaro kala duwan. Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.